Kala dhaqaaqii kooxdii isku raranka ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh, isku bareerkii shalay ee Lafta Gareen ilaa Villa Soomaaliya, warqadihii la isdhaafsaday, kulamadii gooni goonidaha ee ilaa xalay socday, talooyinkii miisaska lagu dulfuray, go'aan waxaa lagu soo gaaray aan kala awood badanno, koox kastana xooggeeda ha tijaabiso. Tani waa maskaxdii hagta Raaskambooni ilaa Doolow oo mar kale dowladdu ay ka raadinayso inay guul buuxda ku gaarto. Laakiin su-aasha keliya maaha see loo kala adkaanayaa, ee waa maxaa la kala haystaa, maxaa horumar la gaaray, maxaa colaad loo geli, aagaga dagaalku waa halkee, iyo shuruudaha ama fursadaha lagu kala bixi karo, maxaa loo dagaalamayaa? Dabcan waa cid kasta way isweydiinaysaa.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Waa tan koowaad, waa sharciyadda iyo madasha awoodda. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay hesho dowlad goboleedyo u darban doonisteeda oo keliya. Way ka dagaalamaysaa laba mashruuc oo laga dhaawacay inay ka saqiiraan oo madaxweynuhu waayo slogan ama wax lama jiiran karo oo uu sanduuqa doorashada la tago haddiiba laga heshiiyo aminteeda. Doorasho dadban ma raba madaxweynuhu. Waxa uu baadigoobayaa raacdana ugu jiraa qof iyo cod doorasho ah inay ka dhacdo Koonfur Galbeed ilaa dowlad goboleedyada safkiisa ku jira ka hor inta aan la gaarin 15-ka bisha Abriil oo ay maalmo tirsan naga xigaan. Madaxweynuhu ma rabo in maamul mucaarad ku noqda halkan ka dhasho. Wuxuu baadigoobayaa Lafta Gareen inuu sii ahaado mid ka mid a xubnaha qurxinaya kulanka ay isku arkayaan Qoorqoor, Muungaab, Xasan Sheekh iyo Guudlaawe oo isku xisaab siyaasadeeda. Haddii Lafta Gareen la waayo inuu fadhiyada GSP na ka baxay, madaxtooyada waxay doonaysaa inay Koonfur Galbeed ka soo saarto dowlad goboleed iyada raacaya oo aan ku xirnayn Garowe iyo Kismaayo. Maxaa qabsoomi waaye maanta? Aadan Madoobe fooda waa siin waaye Baydhaba, garoonka Shaati Guduud ayaa la xiray. Koonfur Galbeed waxay ku doodaysaa inay ka hortegayso khatar amni darro oo loo soo waarido. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana u sheegay odayaasha dhaqanka deegaankiisa oo uu la kulmay in dowladda federaalku ay qorsheynayso inay ciidan soo dhex mariso kooxaha argagixiso, waana eedii shalay oo kale oo ah mid weyn. Baraawe waxaa laga dejiyey ciidan Haramcada, dowladduna waxay sheegtay inay awalba joogeen oo ciidan dheeraada uun ay ku dartay. Laakiin Koonfur Galbeed waxay ku doodaysaa inaysan sharci ahayn oo ay la mid noqonayso dhacdadii Raas Kambooni, ciidan federaal oo ogolaansho haysanna aysan ansaxayn. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo deegaankaas laga soo doorto ayaana sidaasi sheegay. Xiisad colaadeed ayaa durbe la dareemayaa. Cabsidu waa in bulshada dusheeda lagu dagaalamayo. Waxa dareeraya waa hal ciidan oo hal cadow leh, laakiin waxaa loo adeegsanaya waa dana siyaasadeed oo si fudud berriti looga heshiin doono marka ay carruurtu aabbayaashood waayaan, hooyooyin wiilashoodii ay u barartaan oo ka samraan. Laakiin madaxdu way heshiin doontaa. Askariga maanta dhintaana xisaab ma yeelan doono iyo cid loo raacdo toona. Damiirka askariga caawa ku haynaya agag colaadeed oo dhexdooda ah ayaa su-aal weyn ay dul taagan tahay, sida aynu ka aragnay sanad ka horba Raaskambooni oo saaxiibo ay jeclaayeen ay ku waayeen. Buurxakama iyana waa la diyaarinaya oo wasiirro xukuumadeed ayaa tegey. Waxaa la dumayaa col ku wajahan Baydhaba. Yoolkuna waa in la dhex maro aagag dhexe oo la aaminsan yahay inay argixisadu ay joogid ku leedahay. Waxaanay wasiiradan doonayaan in ciidan jooga duleedka Baylaba dhaqaajiyo oo garoonka loo dhoweeyo, iyadoo yoolkuna yahay in dabka la galo. Madaxweyne Xasan Sheekh kuma guulaysan inuu Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo ah soddonka Lafta Gareen ka helo ballanqaad ah in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu fadhiyada GSP iyo safka madaxtooyada ku soo laabanayo. Sidoo kalena dadaallo la sameeyey miradhal ma noqon oo ahayd in dhinacyadu ay teleefon uun ka wada hadlaan. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed isna weli laguma dhawaaqin, iyadoo ay xoguhu sheegayaan in salaada ciidka kadib uu shaacin doono xubnaha la magacaabay ama saacadaha nagu soo wajahan duubisteennan kadib. Maxaa la kala haystaa oo dhinacyada ah? Dowladda federaalku waxay haysataa sharciyada dowladda dhexe, ciidan darban, dhaqaale iyo hub tirabeel ah oo ay ka dejin karto Buurxakaba ilaa Baraawe. Inkastoo ay dowladdu sheegayso Waajid xataa iyo Xudur inay awooddo, haddana weli ma jirto calaamado taas rumaynaya oo Diinsoor oo maalmo ka hor ay lacag ku harqisay mar kale waa lagala wareegay. Lafta Garan waxuu haystaa Baydhabo iyo sharciyadda maamulka, waana halka ugu xooga badan ee dhinacyadu ay isku laacdamayaan ama ku dagaalamayaan. Wuxuu doonayaa qabsashada doorasho uu madax bannaan yahay, waana qodobka ugu weyn ee maxsuulka ah ee waxa laysku hayaa la kala taageero badan. Lafta Gareen safkiisa waxaa durba ka soo muuqday Puntland, Jubbaland, madasha samata bixinta ilaa Farmaajo. Waa saf adag marka laga hadlayo dhinaca taageerada, laakiin karaanka marka laga doodayo dood ayaa ka soo laabanaysa taas. Puntland iyo Jubbaland ayay suuragal tahay inay si buuxda u taageeri karaan mashruuca Lafta Gareen oo xambaari karaan haddii uu guddiga soo saaro oo ay qaarkoodba ku dhawaaqaan mowqifyo ay u madax bannaan yihiin, wafuudna u diraan Baydhaba si sarraysa weliba.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu haystaa saaxiibadiisa Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo qaarkood isku haysta cidda lagu bedelaya Lafta Gareen, taasoo madaxweynaha uu tin xooggan ku ah, maadaama kala shakiga mucaaradka dhexdiisa uu yahay mid saamayn reebi doona. Qaar xubno loo diiwaangeliyey rayidkii UPD dii hore ee kala yimid Xasan Sheekh, madaxdii hore ee deegaanka qaarkood waxay rumaysan yihiin in loolanka gudaha mucaaradku uu adkaan doono, taas oo dowladda ku khasbi doonta guuldarro degdeg inay hesho. Dhinaca kale, madaxweynuhu saaxiibadiisa kale ee siyaasadeed ee la saamay qaybsiga xataa dagaalkan kuma raacsana. Villa Soomaaliya waxay rabtaa in Lafta Gareen ay ku jabiso cadaadis ku dhafa, maleeshiyaad maxalliya, kala jiidasho saraakiil la kala gadanayo, xanibaado dhaqdhaqaaqa ah iyo go'doomin siyaasadeed oo ay aaminsan tahay inay ribix ku helayso. Kaarka lagu kala guunaysanayo yaa gacanta ku haya? Koonfur Galbeed waxaa jooga in ka badan 3 bitalyan oo ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaana ka socda dowladda Etoobiya. Imaanshihii koowaad ee Lafta Gareen ee xukunka sanooyin ka hor waxaa la aaminsan yahay inay gacan ka geysatay meelmarinta ilaa xasilintiisii oo ay la dagaalameen xilligaa mucaaridka ka soo horjeeday ama ay qabteenba musharaxii saamaynta lahaa ee la tartamayay, kaasoo ahaa Mukhtaar Robow. Etoobiya waa aag xasaasiya. Dhowaan Baydhabo ayay keentay Lafta Gareen, iyadoo ay Villa Soomaaliya si weyn u diidan tahay taas. Halkaas waa qodob culus, laakiin dowladdu waa ismoogeysiinaysaa oo waxay sheegaysaa in Itoobiyaanku dhankeeda la jiraan, walowse waaqicu taas uu ka soo horjeedo.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Inkasta oo mucaaradka Lafta Gareen ay aada isugu dayaan inay saamayn danabaysan ku yeeshaan ciidanka Etoobiya ee ku sugan Baydhabo saraakiishooda, haddana ficilkaas waxaa dilaya tallaabadii ay maanta garoonka ugu ogolaadeen in baabuur ciidan oo ka socota madaxtooyada Koonfur Galbeed ay galaan kuna baajiyaan dhammaan duulimaadyada imaan lahaa. Tan waxay inoo muujinaysaa cidda ay Addis Ababa la jirto. Haddii Itoobiyaanku go'aamiyaan inay la saftaan Lafta Gareen oo aysan ka hor imaan guddigiisa doorashada, garoonkana furin, taasi waxay caddaynaysaa in dowladda federaalka si buuxda loo sheegi karo inay ku fashilantay maaraynta galka Koonfur Galbeed, keliyana dowladdu kororsanaysa daal dheer oo sida looga soo laabtaa jabkeedu ay la mid noqonayso fagaagii Raaskambooni oo ugu dambeyn lagu khasbanaaday aqbalka Axmed Madoobe iyo ku casumidda Villa Soomaaliya. Falaqayaasha qaarkood ayaa sheegaya in tallaabo kasta oo Baraawe ilaa Buurxakaba laga sameeya ay la mid noqonayso ficiladii Jubbalandta cusub ee golaha madasha watashiga qaran la mariyey, haddana lagu dhici waayey, weliba iyadoo tobanaan qof awgeed loogu dilay Balad Xaawo, taas oo aan meelmar noqon kadib markii kaarka cas ay ku diideen dalalka deriska oo xuduudahooda ay tan taabanaysay. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh wax ma ka baran doonaa dagaaladii 2013 ilaa 2024-kii nabaradii ka raacay Jubbaland oo mar kale maanta Koonfur Galbeed ay ka muuqdaan, mise tagtadu timaadada laguma xasuusto?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.